Munaasabadan ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ayaa lagu soo xiray daryeel caafimaad oo 100 haween ah oo isbitaalka Yardameeli uu sameeyey laga bilaabo bilihii ugu horreeyay uurkooda ilaa ay umulaan. Waxayna ahayd dufcaddii labaad iyo furitaanka dufcaddii saddexaad oo sidan oo kale cusbitaalka uu u daryeeli doono. Agaasimaha cusbitaalka Yardameeli, Ibraahim Maxamed Xasan, ayaa sharaxay mashruucan.
Xafladdii labaad ee sanadkii labaad ee lagu soo xiraayo daryeelka hooyada iyo dhallaanka 100 hooyo oo aan qabanno xilliga uurkoodu 2 bilood ilaa iyo 3 bilood uu yahay ilaa ay ka dhasho, uu isbitaalku siiyo full responsibility ama mas'uuliyadda buuxdo, iyo ilmaha markay dhashaan kadib ilaa ay sanad oo uu daryeel caafimaad siiyo, taasoo ay muxuu ahaa isbitaalku ugu deeqay si loo yareeyo xilliga ama dhimashada xilliga hooyada ay uurka leedahay ama xilliga ay dhalayso. Sidoo kalena intuu cunugu caloosha ku jiro ilaa iyo in markuu dhalanayo iyo wixii ka dambeeya stage ahaan in aada loo yareeyo. Sidoo kale waa in la helaa macluumaad ama report, data buuxda oo ku dhisan xaqiiqa oo ah waxyaabaha la qoraayo ama muxuu ahaa hay'adaha caalamiga inay qorayaan exactly in si saxa loo dabaqo, loo fiiriyo inay sax tahay iyo inaysan sidai wax la jiray u ahayn.
Dhammaan mas'uuliyiintii madasha ka hadashay oo aada u badnaa ayaa si weyn u bogaadiyey daryeelka caafimaad ee bilaashka oo isbitaal Yardameeli u sameeyey haweenka Soomaaliyeed oo laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir.
Run ahaantii waxaa guul ah iyo sharaf iyo karaamo ah isbitaalkan Yaardameeli oo labadan term dhameeyey, 100kii horena ka aflaxay, 100 labaadna hadda maanta xiritaankooda loo joogo, 100 saddexaadna u diyaar garoobayo. Waxaa mahad Ilaahay ah in waxgaradnimadii iyo Ilaahay idin garansiiyey in si tabaruc ah loogu sameeyo oo mutadawacnimo loogu sameeyo haween Soomaaliyeed iyo caruurtooda kala badbaadintooda. Ilaahay idinkiisaba kheyr iyo baraka Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay waxaa ammaan mudan oo sharaf mudan intii kasoo shaqaysay abaabushay. Run ahaantii waajibaad ayaa naga saaran in ummadda loo istaago, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, dadka dhibaataysan oo danta yar in la caawiyo waajib ayaa naga saaran.
Runtii isbitaal Yardameeli wuxuu u qabtay gabdhaha hooyooyinka soo koraayay iyo hooyooyinka horey u dhalay intaba. Runtii waa ku ammaanan yihiin isbitaalada kale iyo sectorada kale ee magaalada ku yaala, private iyo dowladdaba. Waxaan rajaynaynaa inay soo gaaraan ama ay kusoo yaro dhawaadaan ayagana mashruucan quruxda badan ay sameysay, uu sameeyey isbitaalka Yardameeli. Runtii waan idin salaamayaa. Annagana haddaan baarlamaan nahay waa ka shaqeyn doonaa hooyada iyo dhallaanka.
Habkeenna adeegsiga caafimaadka iyo raadinta ayaa horta cillad weyn ka jirtaa. Hooyadu waxa ay dhimataa xilliga ay dhalayso, maxaa yeelay ma ka hesho aqoon-yahankii la rabay inuu ka dhaliyo. Yaraanta ay yaryihiin skilled birth attendants waxaa kasii daran conceptiga ah ee traditionalka ah ee inaysan hooyadu marka horeba rabin ama raadinin, ama dadka deegaanka iyo ku hareereysan ay ka jecel yihiin umuliso dhaqameed ama dad aanan ehel u ahayn caafimaadka dhalinta.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Maryan Maxamed Xuseen, oo soo xirtay munaasabadda ayaa cusbitaalka Yardameeli ku ammaantay daryeelka caafimaad ee bilaashka ah oo uu haweenku u fidiyey.
Waxaa laga dhawaajiyey, kheyr Allah siiyo doctoorka, markuu sharxayay dhimashada, waxaa la yidhi morbidity mortality rate-ka Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada ugu hooseeyo. Sideen u badbaadinaynaa? Talo fiicanaa hadda la keenay. Waxaa la yidhi dagaalaa la gelaa, dagaal maa la gelaha? War saan isku garanaynaa, waa badanahayo, waa kala dhumaynaa. Nin kasta madaxiisa mayraxa ku xirto. Haddaan isbitaal kasto iyo MCH kasto 100kan ama 50 ama 20 ama inta tabartiisa ay tagto hadduu sameeyo, waxaan badbaadin karnaa hooyooyinka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta lagu maamusay dhakhaatiirtii la socotay xaaladda caafimaad ee hooyooyinka Soomaaliyeed. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.